جمال، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة. نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير دنيا ونرضي بها.
Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar. Waa xusidda dikriga Ilaahay. Sheekh Abubakar, maxay ka dhigan tahay xusidda dikriga Ilaahay?
Dikrullah waa sheegitaan, waxayna ka soo horjeedaa waxay tahay iloobitaan. Yacni qofka in mar walba uu qalbigiisa uu ku xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, afkiisana uu ku xuso, uusanna iloobin. Taas ay ka dhigan tahay haddii lasoo koobo.
Waa maxay, Sheekh Axmed Alyamaani, qaybaha uu dikriga Ilaahay, xusidda Ilaahay ay u kala baxdo ama anwaacu dikr?
Alxamdulilah wasalatu wasalam rasuulillah. Jazaak Allah khayr. Waa aad su-aal aada weyn waaye. Culummada dikriga waxay u kala qaybiyaan aad ay u badantay u kala qaybiyaan, laakiin laba nooc ayaa ugu weyn hadda ugu muhiimsanaan sheegi karnaa. Mid oo ah thanaa ullahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu asiga wax barto oo dikru asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi inuu sheego, iyo dikriga oo hadda caadi ahaan loo naqaano dikri markii la yiraahdo ay tahay qofka qur-aan inuu aqriyo ama adkaar uu aqriyo. Marka dikriga inta hadda ugu muhiimsan waa Allah subxaana wa taala qofka asmaadiisa iyo sifaatkiisa inuu barto oo iimaanka u xoojinayo, diinta inuu barto waa dikr. Xilaq dikri ayaa lagu magacaabay. Qofku markuu cilmiga baranayo dikrigu barana. Pointiga ugu muhiimsana dikriga waa kitaabullah, kan ugu fadli badan waa qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo adkaarta kale insha Allah.
Allahu akbar. Fadliga dikriga, Abubakar, oo manoo sheegi kartaa fadliga uu leeyahay dikriga Ilaahay xusidiisa?
Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Kuwa Ilaahay rumeeyow, in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa.
Subxaana walaalkan sheekha aayaddu hadda sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meel uu ku sheegay wax badan sameeya waxaa waaye waa dikriga Ilaahay. Aayad ku jirto suuradda ku jirto Alaxzaab ku jirto, ina almuslimiina ilaahi subxaanahu wa tacaala walmutasadiqiina wasaa'imiin soo sooda, laakiin wuxuu yihi waadhaakiriina Allaha والذاكرات.
كثيرا
إلهي سبحانه وتعالى آيات kale wuxuu kuri: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Marka taas waxay kutusaysaa fadliga uu leeyahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala.
Allah, ma waa sidaa sheegaysa aayadda hadda kusoo laaban. Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu akbar. Rasul sal alay slam wuxuu yihi xadiid: alaa ukhbirukum, shan wuxuu rasuul sal ly slam sheegaa fiiri, alaa ukhbirukum biafdali acmaalikum cinda Allah waazkaaha وأرفعها درجة وخير لكم من أن تنفقوا الذهب والفضة وخير لكم من أن cadow inaa la kulantaan oo idiin dilo ama aad disheen, shantan wax ka fadli badan ma idiin sheegaa?
الله
Saxaabada waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: dikru llah. Marka dikriga Ilaahay, bal rasuulka xadiid kale wuxuu ku sheegay
صلى الله عليه وسلم.
ما الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله كمثل الحي والميت، xadiis saxiix Bukhaari ku jiro.
Yacni qofka Ilahi subxana watacaala xusaya iyo qofka Ilahi subxana xusaya waxay kala mid yihiin qof nool iyo qof dhintay.
Qof dhintay.
Yacni qofka nool adduunka waxaa lagu tilmaami karaa waxay tahay qofka ku nool dikriga Ilahi subxana watacaala.
Nolosha ibni aadankaba waa dikr, waa dikr Allah, xusida Allah subxaanahu wa tacaala.
Cajiib.
Qofka inuu Ilaahay xuso waxay ka mid tahay, waa nololay ka mid tahay oo qofka ruux ibni aadanka wuxuu ka kooban yahay laba qeyb. Waa jismi iyo ruuxuu ka kooban yahay. Jismiga wuxuu ku nool yahay waa cunto iyo exercise uu ku nool, laakiin ruuxda maxay ku nooshahay? Waxay ku nooshahay dikrigay ku nooshahay. Ilaahay muxuu yidhi: alaa
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Qalbiga muxuu ku degaa? Waa dikriga waay.
Allah.
Ibni aadankana wuxuu ka nool yahay keliya waa qalbiga. Qalbiga waa malik.
Allahu akbar. Yacni qof walba murug haya, qof walba dhibaataysan, qof walba welwel haya, qof walbo yacni dareemaya culays dareemaya, waxaan dhihi lahaa waxay tahay marka Ku dadaal dikriga Ilaahay si Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu u qaboojiye, uu u dejiye.
Qalbiga waxa oo mirirka ka tirtiraba waa dikriga Ilaahay. Ibni aadanka waxa xifdiyo adduunyada markuu joogo waa dikriga Ilaahay. Taas waa Rasuul sal alay slam wuxuu sameeyey adkaar asabaax wa adkaar almasaa.
Sax sax.
Adkaar sabax oo loogu talagalay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku uu xijaab uu ka samaysto oo shaytaanka iyo dhibkan dhan uu shaytaan uu iska xijaabo loogu talagalay.
Cajiib, cajiib. Allah, bal Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiis yani cajiib ah, uu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila araxmaan,
ثقيلتان في الميزان،
subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimadood, laba kelimadood afka ka fudud, yani qof walbuu dhihi karaa fudeed, oo miisaanka maalinta qiyaamana ka culus, Ilaahayna uu jecel yahay. Waa kelimadooyin haddaad dhahid, yani intaas ajaraa helaysid. Waa subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Subxaana Allah waa acmaasha waxa ugu wanaagsan. Subxaana rasuul, xadiis saxiix Muslim ku jiro, wuxuu subxaana Allah walxamdu lilah tamla'aani tamla'u almiisaan aw tamla'u maa bayna alsamaai waalard. Waa hal kelima, waxay kugu qaadanaysaa 10 second inay kugu qaadato. Subxaana Allah wabixamdillah meeqay kugu qaadanaysaa? 10 tawaani kugu qaadanaysaa. Marka qofka intuu nool yahay waxaa loo baahan qalbigiisa inuu dikriga Ilaahay ku jiro, carabkiisana markasta inuu ka qoyanaado dikriga. Bal nina u yimid rasuulku, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, acmaasha waa igu baata, wax ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah.
Allah.
Carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay markasta. Waxaa Ilahay subxana wataala xasuus waxayba ka mid tahayba wafaagay ka mid tahay. Qofka markaad jeceshihiid markasta magaciisa waa sheegi. Allah subxaana watacaala ma jeceshahay, markasta inaa xusidaa loo baahan yahay, asiga inaa xusidaa loo baahan yahay.
Allahu akbar.
Maasha Allah, cajiib weeyaan. Waxaan maqalnay tacriifkii dikriga. Waxaad noo sheegteen, Sheekh Axmed Alyamaani, anwaacda dikriga iyo qeybaha uu kala baxo Ilaahay xusidiisa subxaanahu wa tacaala. Fadligii waan maqalnay dikriga. Waxaan rabnay inaan ogaano maa yani afdal oo dikriga waxa ugu wanaagsan xusida Ilaahay xusidiisa in la xuso afdal ah oo ugu wanaagsan, mano hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Baaraka Allahu fiik. Dikriga midka ugu fadliga badan waxay tahay qofka in afka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka xuso qalbiga oo joogta. Yani maan qofka subxana subxana iska dhaho, laakiin subxaana Allah, alxamdu lilah, midka u mahad celinaysa waa Allah, midka abuura dhulka cirka. Allahu akbar aa leedahay, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Yani bal Nabi sal slam, Caaisha waxay leedahay mar badan ayuu Ilahi subxana wa taala uu xusayay. Haddaba qof walba anaga naga mid ah wuxuu awoodaa asagoo wadada socda inuu subxaana Allah, alxamdulilah, baabuurka soo saaran subxaana Allah, alxamdulilah. Bal Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay qofka aanan gelin jannada adduunka ma gala jannada aakhira. Cajiib. Yani jannada adduunka waa la weydiiyey, waa maxay tahay jannada adduunka? Wuxuu yiri jannada adduunka waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala, inuu qofka ku noolaado dikriga Ilaah, sida sheikheena inuu sheegay Qur'aanka dikriga Ilahi ka mid tahay, wax walba dikriga Ilahi ayay soo gelaysaaba. Cajiib.
Sheekha suu u tacriifi waa sheekh aad tacriif aad iyo aad u muhiim oo qofka leena qalbigaaga iyo carabkaaga inay isku xirnaadaan waxay ku tusaysaa inaad joogtid qofka xusaysidna aad taqaanid. Min aladab waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala markaa sheegaysid inaad la joogtid. Dadka qaarkood waxaa la markay qof la kulmayiin inuu asiga dhan diyaar yahay, uu hortaagan yahay, qalbigiisa iyo hadalkiisa, maskaxdiisa, kilmo kasta la dha uu sheega. Laakiin Allah subxaana wa tacaala markuu la hadlaayo ama salaad tukanayo ama Qur-aanka aqrinayo, meel kale uu jooga, adduunya kale iska joogaa, adduunya kale iska joogaa. Kaas waxaan dhihi lahayn wuxuu ka fiican yahay kaan sheegayna sinafti, kaas wuxuu ka fiican yahay kaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusayna. Qofka waxaa ugu fiican, soo sheekha noo sheegay, qofka Allah xusa isagoo qalbigiisa joogo, kaasa ugu fiican. Waxaa ku xiga at least kan Allah subxaana wa tacaala xusaaya. Waxaa ugu xun marka meesha oo qofka dhintay qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala xuseynin ayaa ugu xun, meesha ugu xun, walciyaadu billah. Allah naga badbaadiyo qof.
Halkan waxaan kusoo gabagabeynay barnaamijkii Quruxda Nolosha oo maanta ay noogu marti ahaayeen Sheekh Abubakar Maxamed iyo Sheekh Axmed Alyamaani oo ku saabsanaa xusidda Ilaahay ama dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaan barnaamij kan la mid ahaan ku kulmi doono, akhyaartan daawanaysa oo dhan meel kasta ay joogtaan, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.